Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa tartamada kala duwan ee caalamka ka socdaan iyo heerarka ay marayaan. Haddii aan ku bilaabno tartan koobka qaramada Afrika, xulka Madagaskar ayaa loo diiwaan geliyay guushooda ugu horeysa koobka qaramada Afrika kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen xulka Burundi. Madagaskar waxay kaga dhigantay haatan dabcan inay haystaan jaanis fiican ay kusoo bixi karaan markii loo fiiriyo in Group B ay kaalinta labaad kaga jiraan, afar dhibcood ayay leeyihiin. Nigerianka way soo baxeen lix dhibcood, halka Guinea ay haystaan hal dhibcood. Sidoo kaleetana Burundi wax dhibic male. Sidaa darteed Madagaskar la yaabka isreebka ay ka sameeyeen ayay haatan koobka qaramada Afrika ka wadaan, waxaana macquula wareega xigay inay usoo gudbaan marba haddii afar dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale ciyaaraha koobka qaramada Afrika la ciyaaray shalay, kulamadii xiisaha badnaa ee Group C haddii aan eegno, xulka kubadda cagta Algeria kulankii classic ah waxay 1-0 kaga badiyeen Senegal, ciyaar dabcan ahayd kulankii lagu tilmaamay kulanka ugu adka koobka qaramada Afrika. Labadan xulna waxay ka mid yihiin xulalka koobka loo saadaalinaya, laakiin xulka Algeria guusha 1-0 ku qaateen daqiiqadii 49aad waxaa gool ku dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Beloli. Sidaa darteed Algerianka si toos ayay usoo baxeen, waxay leeyihiin lix dhibcood, halka Senegal ay saddex dhibcood leeyihiin. Laakiin Kenyaanka ayaa wacdala sameeyeen ciyaartii la dhihi kara dariska labada xul dariska iska hor imaa derby matchka ahaa Kenya iyo Tanzania. Waxaa 3-2 ku badiyeen xul kubadda cagta Kenya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Olunga ayaa laba jeer shabaqa taabtay, Kenyaankana guul muhiima siiyey. Waa ciyaar aad iyo aad u xaraarad badnaa ama u xiiso badneed, maadaama laba dal daris iska hor imaan, ugu dambeyntiina 3-2 kusoo idlaatay, oo dabcan xaraaradii iyo xiisihii loo qabay natiijo lamid ah kasoo baxday, maadaama labada xul saddex gool iska dhaliyeen. Laakiin Tanzaniyaanka rajadoodii waa eber markii loo fiiriyay inay eber leeyihiin, gebi ahaanba tartankana waa isaga hareen, halka Kenya iyo Senegalna ay min saddex dhibcood leeyihiin. Algeria lix dhibcood ayay leeyihiin, toos ayayna usoo baxeen. Aan fiirino tartankii Copa America, xul kubadda cagta Brazil ayaa semifinal iska xaadiray kadib markii gool kulaad ama rigoorooyin 4-3 ay kaga badiyeen Paraguay. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 0-0. Sidoo kaleeto waxaa hadalhaynta ciyaarta qaatay goolhaye Alisson Becker xulkiisa badbaadiyey, inkastoo Paraguay dabcan 10 ciyaaryahan ku dhamaysteen kadib markii Balbuena casaan laga siiyey daqiiqadii 58aad, haddana weeraryahanada Brazil waa jebin waayeen daafaca Paraguay. Ciyaartan waxay ku idlaatay 0-0, goolkulaad 4-3 ayay Brazil kusoo baxeen. Goolhaye Alisson Becker afarta kulan oo Copa America ciyaar ilaa iminka gool lagama dhalin, kaligiisna dabcan kaalinta ma lahan, dhammaan daafacyada Brazilna waa ku ammaanan yihiin. Brazil kulanka xigan waxay la ciyaari doonaan semifinalaha haddii ay soo gudbaan. Brazil kulanka xiga semifinalaha waxay la ciyaari doonaan iyagoo koobkan qaadan Argentina iyo Venezuela midkii soo gudbo. Argentina iyo Venezuela dabcan waxay ciyaari doonaan caawa ay iska hor imaan doonaan kulan xiiso badan oo soo geli doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Koobka qaramada Afrika kulamada jira maanta markii agna waxaa kamid ah Tunisia waxaa iska hor imaan doona Mali, ciyaar ka tirsan Group E oo soo geli doonta 5:30 galabnimo. Ciyaarta adag waxay dhex mari doontaa Morocco iyo Ivory Coast, waa Group D, kulan soo geli doona 8-da fiidnimo caawa, halka South Africa iyo Namibia iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac ayay iska hor imaan doonaan. Sidoo kaleeto ciyaaraha kale xiisaha badan ee Copa America jira waxaa ka mid noqon doona Colombia iyo Chile oo ayagana caawa 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo iska hor imaan doonaan. Bartartankii hablaha ama gabdhaha aan fiirin halkuu maraya World Cup-ka eh, Ingiriiska waxay haatan aamineen koobka inay qaadi karaan kadib markii ay u gudbeen gabdhaha Ingiriiska semifinalaha. Weliba waxay 3-0 kaga badiyeen xulka Norway. Norwegianka waxay ka mid ahaa xulalka ugu awooda badan kubadda cagta ee dhanka hablaha, laakiin Ingiriiska ayaa meel saareen. Tababaraha xulka Ingiriiska Philip Neville wuxuu leeyahay haatan waxaan ku kalsoonahay amaan ku riyoon karnaa koobka inaan qaadi karno. Ingiriiskan waxay sameeyeen bandhig heer sare, sidaa darteed semifinalka ayay iska xaadiriyeen, waxayna qabaan rajo ku aadan si layaab leh koobka inay u qaadaan, waxayna ku aadi doonaan Faransiiska iyo Mareykanka midkii soo baxo ayay Talaadada la ciyaari doonaan kulan ka dhici doona magaalada Lyon. Caawa ayayna iska hor imaan doonaan Faransiiska iyo Mareykanka, Faransiiska oo koobka difaacanayaan iyo Mareykan, Faransiiska oo martigeliyaasha iyo Mareykanka koobka difaacanayaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa dabcan tartamada kala duwan ee jiray. Markaana waxaa diiradda saari doonaa arrimaha transferka iyo sidoo kale waxyaabaha haatan jira. Bilaaban doonaa jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ee sameynayaan maanta oo Jimcaha 28-ka Juun 2019. Wargeyska Marca haddii aan soo qaadano, coverka dhan waxay siiyaan intiisa badan wiilasha Isbaanishka oo final 21 jirada qaramada Yurub soo gaaray kadib markii 4-1 ee Faransiisku garaaceen. Waxay leeyihiin aad ayaan ugu faani karnaa wiilasheena, waxay gaareen guul lixaad leh. Spain 21 jirada waxay garaaceen Faransiiska. Axadda finalka waxay la ciyaari doonaan xulka Jarmalka 21 jirada oo ayagana dabcan 4-2 kaga badiyeen xulka Romania, waxayna noqon doontaa repeat final ama final dib loo ciyaari doono, sababtoo 2017 final labadan xul iska hor imaadeen, markaasna waxaa qaadeen Jarmalka 21 jirada. Haatan waxay rabaan marka Isbaanishka inay argutaan. Real Madrid waxay u gudbiyeen kooxda Ajax dalab 50 milyan oo euro, waxayna sheegeen qiimahaas lacag inaysan ku dari doonin, inkastoo Ajax 65 milyan oo euro ay ku rabaan ciyaaryahankan. Madridna waxay gelin doonaan ninka lagu magacaabo Van de Beek bedelka Mateo Kovacic oo ay Chelsea ka siiyeen 45 milyan oo euro. Marka bixitaanka Kovacic waxay ka dhigan tahay imaatinka ninka lagu magacaabo Van de Beek oo ay kooxda Ajax ka soo qaadanayaan.
Dhinaca kale, Neymarna wuxuu sheegay inuu isku bandhigay ama uu asiga banaanka iskeenay sidii uu Barcelona ku aadi lahaa, wuxuuna ka dhawaajiyay Barca ma ahanay koox kale ma rabi. AS ciwaanada ay sameynayaan si lamida wiilasha Isbaanishka ayay dabcan jaraa'idka coverkiisa hore siiyeen. Waxay dhan cajaa'ib badanaa wiilasheen Spain siday u ciyaareen finalka. Waxay la dheeli doonaan xulka Jarmalka 21 jirada, halka aan rabno inaan ka aarsanay leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa Marc Roca, Oyarzabal, Dani Olmo iyo sidoo kale Borja Mayoral oo dhammaantood garaaceen ama ciqaabeen xulka Faransiiska. Barcelona waxay qirteen Neymar inay doonaan inay soo celiyaan, laakiin ay waqti adag qaadan doonto. Barca ayaa dhankooda qirteen. Mundo Deportivo aan fiirana maxay ciwaano sameynayaan. Waxay leeyihiin marka koowaad labada saxiix ee ugu muhiimsan waa gacantan kusoo dhigna De Jong iyo Neto. Neto waa imaada goolayaha Brazilianka Valencia, waxayna kusoo qaateen 26 milyan oo euro iyo 9 milyan gadaal ka dhiibi doonaan, halka De Jong hore ugu soo qaateen 75 milyan oo euro. Silamada waxay leeyihiin dabaaldega La Roja lama celin karo 21 jiradooda, kadib markii 4-1 ee Faransiis ku garaaceen semifinalka. Axadana finalka waxay la ciyaari doonaan xulka Jarmalka 21 jiradooda. Dhinaca kaleeto, Cardoner ninka lagu magacaabo ama Jordi Cardoner oo ah madaxweyne ku-xigeenka Barcelona wuxuu yidhahdee Neymar wuxuu noo xaqiijiyay inuu doonayo kooxda inuu dib usoo laabto, laakiin wax negotiation ama wadahadal oo weli bilowda ma jiro dhanka Paris ayuu leeyahay. Laakiin Barcelona waa qirteen in Neymar uu rabo kooxda kusoo laabto, ayagana ay jecelyihin inay soo ceshtaan. Waxa xiga waa arki doonaa ee dhici doona. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada Isbaanishka, haddaan aan ka gudubno kuwa Talyaanigan eegi doonaa iyo ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Jimcaha 28-kii Juun. La Gazzetta dello Sport waxay sameeyeen sawir cajiib badan. Hal miisaanka dabcan caadiyan wuxuu leeyahay laba dhinaca wax lagu miisaamaa. Dhinaca waxay saareen goolhaya Donnarumma kaligiisa saareen, dhinacna waxay saareen dabcan ciyaartoyda kale Lucas Torreira, sidoo kale Theo Hernandez, goolhayaha lagu magacaabo Alphonse Areola iyo labada ciyaaryahan Sampdoria u dhashay lagu kala magacaabo Anderson iyo sidoo kale Brett. Intaasoo dhan ujeedkeeda muxuu yahay? Bal hanoo fasiraan La Gazzetta dello Sport. Ujeedku wuxuu yahay, waxay leeyihiin Maldini iyo maamulka Milan waxay sameyn doonaan suuq waali ah. Rossoneri waxay qaateen go'aan la yaab leh oo goolhaya Donnarumma inay dubtaan. Way gadan doonaan, waxayna ku gadan doonaan 40 milyan oo euro iyo sidoo kale goolhaya Alphonse Areola. Kadib suuqa ayay galeen, waxayba hadda ku guuleystay Milan saxiixa wiilka lagu magacaabo Theo Hernandez oo ay kooxda Real Madrid amaah kaga soo qaadanayaan, kadibna 20 milyan oo euro ayay bixin doonaan. Sidoo kale lacagta Donnarumma waxaa lagu keeni doonaa Anderson oo daafaca kaga dhela Sampdoria iyo Lucas Torreira qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama Brett. Marka Dennis Praet iyo Lucas Torreira ma wada imaan doonaan ee midkood ayaa imaan doona. Marka Milan qaabkaas caqli caqliga ayay usoo dukaamaysan doontaa. Inter alxiraale weli waxaa ku ama xujo waxaa ku Icardi aan la ogeyn mustaqbalkiisa halka uu noqon doono. Qorshaha Inter wuxuu ahaa bishan June inay ka takhalusaan, laakiin bishiiba waxaa ka harsan almost 3 days ama 2 days ka harsan, welina ciyaaryahanka mustaqbalkiisa meel uma dhicin. De Ligt wuxuu yidhahdaa hal meelaan ujeeda, halka meelaan ujeedana waa Juventus, Juve kusoo folle wiilkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale Adrien Rabiot ugu dambeyntii waa ku guuleysteen Juventus heshiiskiisa, sida La Gazzetta dello Sport ay qorayaan. Bal markaan aan eegno Corriere dello Sport maxay ciwaano qorayaan. Waxay soo qaateen ama Inter Milan ay soo qaateen, waxay leeyihiin coverkan waxaa idiin muuqda dabcan ninka lagu magacaabay Icardi oo aad u qaylinaya ka muuqdo, laakiin qodobka koowaad waxay ku bilaabeen Roma. Roma waxay dhan waa xilligii Gonzalo Higuain aan soo qaadan lahay, maadaama Edin Dzeko ay u fasaxeen kooxda Inter Milan inuu ku biiro Nerazzurri ama Inter Milan. Haddii aan soo qaadan, waxay diyaar u yihiin inay qaninaan koox kasta oo ka hor imaaday leeyihiin. Antonio Conte la keenay, Lukaku waa wadada kusoo jiro, ciyaartoy muhiim kala imaanayaan. Sidoo kale dhalinyaro badan Inter joogto, gudoomiyooda dhalinyaro oo hankiis aad u sarreeya waay, Champions League ay ciyaarayaan. Sidoo kale record waxaa dhacday 40,000 oo tigid ay Inter Milan sii eebiyeen, dhammaan tigidka Serie A Talyaaniga waa la gatay. Marka Inter waxay diyaar u tahay haddii horyaalka marle uun ha bilowday Inter ka taagan tahay xilli ciyaareedkan Champions League. Dhinaca kale Sarri wuxuu yidhahday waxaan ku jirnaa xaalad faraxsanaane, waxaan ku kalsoonahay dabcan Juve inay guulo gaari karto. Dhinaca kalena wuxuu yidhahday Kalidou Koulibaly aadaan u jeclaanay in la ii keeno, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doontaa dabcan maamulka kooxda kubadda cagta Napoli sida Juventus ula macaamiltamaan. Tutto Sport maxay ciwaano sameynaya iyaga? Haddii aan toos u guda galno, waxay leeyihiin Lukaku Inter Milan waa heshiiyeen, 70 milyan oo euro oo ciyaaryahankan ku kacaya imaatinkiisa garoonka San Siro ay leeyihiin Tutto Sport. Sidoo kale Juventus ay soo qaateen, waxay leeyihiin ha noolaato hooyada Adrien Rabiot ee lagu magacaabo Veronica Rabiot, maadaama wakiil u tahay. Waxay gebi ahaan hooyada meesha ka saartay wararka sheegaya in agaasima Paris Saint-Germain hogaamiye Leonardo inay la hadleen si ay kooxda usii joogaan, waxayna ka dhawaajiyeen ballanqaadka Juventus ay la galeen inuu sidiisa yahay. Laga bilaabo 1da July waxay maamadan ka dhawaajisay wiilkeeda Adrien Rabiot inuu noqon doono ciyaaryahan Juventus ka tirsan. Sidoo kale De Ligt wuu imaanayaa, halka Gonzalo Higuain la fasaxayo, weliba inuu Roma ku biiriyo u ogolanaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Milan waxay wadaan qorshe ah bixitaanka Donnarumma inay noqon doonto keenista ciyaartoyda kale ee Traore, Kabak iyo xidigo kaleeto ayay keeni doontaa oo Theo Hernandez ku jira saxiixiis ku guuleysteen Real Madrid wiilka uu ciyaaro. Qodobadaas ayaa waxay ahayn kuwa ugu muhiimsanaa jaraa'idada Dabcan Talyaaniga ay qorayaan, annagana idiin soo koobeynay. Kan aan tagna BBC da iyo ciwaanada ay sameynayaan oo jaraa'idada Ingiriiska dhan ay soo aruuriyaan. Waxay taabanayaan Sane, Fernandes, Umtiti, Tierney, Balde iyo Keane. Qodobka koowaad waxay leeyihiin Manchester City ciyaaryahanka Jarmalka Leroy Sané, 23 jirka, weli waxaa bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Bayern Munich, welina ciyaaryahankan ma aysan ka quusan, sida Sky Sports ay soo daabacayso. Sidoo kaleet waxaa la sheegay ama qodobada kale muhiimkan ka eegaynaa, maamulka Manchester United ee qoyskooda reer Glazer ayaa waxaa la sheegay inay aaminsan yihiin inay dabcan fududeyn doonaan Ole Gunnar Solskjaer sidii lagu keeni lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Manchester United wiilkan xiisa ayay u qabaan keenistiisa, reer Glazerna markaan lacag inay bixiyaan ay diyaar u yihiin. Manchester United ayaa dabcan ka fikiraysa inay gacanta kusoo dhigaan Samuel Umtiti oo 25 jir oo Faransiiska iyo Barcelona u ciyaara, sida Mundo Deportivo ay qorayso. United ayaa dabcan waxay diyaar u yihiin ama diideen marka koowaad optionkii ah amaah inay ku siiyaan Lukaku, waxayna diyaar u yihiin lacag toos inay kaga iibiyaan. Interna markaan way soo jeesteen, 70 milyan ay bixinayaan, sida Telegraph ay qorayso. Sidoo kale tababaraha kooxda Celtic Neil Lennon wuxuu ka dhawaajin Arsenal weli aysan diyaar u ahayn qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney. Gunners 20 milyan pound ayaa laga diiday, waxaa la dhahay dalabkiina gaarsiiyey ilaa 25 milyan pound. Arsenal waxay dabagal ku haysaa weeraryahanka lagu magacaabo Keita Balde oo 24 jir, kaasi oo dabcan Inter Milan amaah kula joogay laakiin weli aysan iibsanin. Sidoo kaleetana Monaco weerar kaga ciyaaray, sida Latin Sport ay qorayso. Senegal, ninkan waa Senegalese. Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda 20 jirka ee Faransiiska ane wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay ku biiritaanka Arsenal, waa ninka lagu magacaabo Zagadou. Moise Kean ayaa wuxuu sheegay wiilkiisa inkastoo xiise uu qabtay Everton 19 jirkan, haddana uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda Inter Milan, sida The Mirror ay soo daabacayso. Waana qodob kale muhiim maadaama wiilkan uu rabo inuu Inter Milan ku biiro asigoo Juventus ah. Dhinaca kale haddaan fiirino Man City, Man United waxay ku tartamayaan saxiixa 19 jirka Israa'iiliyaanka ee qadka dhex kaga ciyaara kooxda Hoffenheim ee Jarmalka, ninka lagu magacaabo Eli Alkemias, waxaana lagu heli karaa 2.5 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa labadan kooxood ku tartamayaan. Atletico Madrid waxay sheegeen dabcan ugu dambeyntii inay u gudbiyaan dalabkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid James Rodriguez ku aadan haddii laga iibinayo, haddii aan laga gadan midkood dabcan ay sameyn doonaan, haddii loo diidan dabcan way iska dhaafi doonaan. Tababaraha labaad ee kooxda Chelsea Gianfranco Zola ayaa isaga tegi doona kooxda maadaama qandaraaskiisa uu dhamaanayo. Salamada Lampard ugu diidan isla shaqeeyaan, waxaana laga dhigi doonaa dabcan fursad ah in laga dhigo ambassadorka kooxda ah. Gianfranco Zolana wuu iska diiday, sida The Guardian ay soo daabacayso. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanada ugu muhiimsanaa jaraa'idada BBC da ay soo koobayeen, annagana idiin dulmaraynay. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada ugu dambeeya, waxaa kamid daafaca garabka bidix ee Marcos Alonso, 28 jir, iyo sidoo kale David Zappacosta, 27 jir. Labadan ciyaaryahan waxay ku dhawaaqeen xagaagan inay isaga tagayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale Ingiriiska qadka dhex kaga dhel Newcastle United Sean Longstaff, 21 jir, waxaa la rajeynayaa inuu kooxdiis dib ugu soo laabto tijaabada caafimaad u mar maadaama xilligii fasax xagaaga uu dhamaaday, inkastoo weli wiilkan rajo uu ka qabo ku biiritaanka Manchester United. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo idlaanayno xubinteeneed maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo jeedin midka ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.